Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa habka waxdhigiseed ee macadka daraasaadka islaamiga ah ee Daarul Mustafa oo ka mid a goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa.
Macadkan Daarul Mustafa waxa uu soo aasaasmay sanadkii 2015-kii ilaa 16-kii meelahaas ayuu caadi usoo aasaasmay. Qeybta maraakista horreysay, laakiin qeybta maxadka daraasaad islaamiya xilligaasay soo aasaasantay.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله. Bedeliya dagaalkii ballaadhnaa, boqolaalalkii gaal, bisinkiyo qur-aankiyo barakadiisa nebigii. Allaahuma salli wasalam wabaarig calaa birmidiyo burhaankaga adkaadow, Bashiirow nadiiro, boqorkii la doobto, yaa rasuulallaahi.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantii waxaynu ku soo qaadan doonaa macadka barashada daraasaadka islaamiga ee Daarul Mustafa oo ka mid ah goobaha lagu barto shareecada islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa. Halkani waxaa wax ka barta arday kala duwan oo isugu jira hablo iyo inamo. Kuwani waa qaar ka mid a ardayda yaryar ee la baray nashiidooyinka ka warramaya ammaanta nebigeennii suubanaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Bedeliya dagaalkii ballaadhnaa, boqolaalalkii gaal, bisinkiyo qur-aankiyo barakadiisa nebigii. Allaahuma salli wasalam wabaarig calaa birmidiyo burhaankaga adkaadow, Bashiirow nadiiro, boqorkii la doobto, yaa rasuulallaahi. Geeyadii tilmaamnay tunkarkii ka fuule, samadow tallaabaye, ku tacliimay diintee toobadiisa gaadhnow, annaguna ku tuugne nataa kule xabiibo, yaa rasuulallaahi. Meeshaan maraayaba ada iiga muuqdo, miirkayga qaato, magacaagu malab iiga sii macaani, Maxamed Mukhtaaro, marxaban xabiibo, yaa rasuulallaahi.
Sidoo kale ardaydani ayaa ii qaaday mid kale oo ka mida nashiidooyinka ay ugu tala galeen goobtani ay wax ka bartaan ee Daarul Mustafa.
Daarulmustafi waa hoy dugsan jahliga la hirtama, runtii wuxuu hadafkiisu yahay hablaha tii ugu yariyo ilaa hooyooyinkiyo dhammaan inamada midhkacay inuu hilinada jannada hanuuniya waa Alleh hagaagugu toosiyu hufnaan diinta uu baro, nimciyo u horseeda nuur.
Maxamuud Cumar Cali Azaylici, maamulaha macadka daraasaadka islaamiga ee Daarul Mustafa, ayaa iiga warramay macadkani iyo qaabku u shaqeeyo.
Macadkan Daarul Mustafa waxa uu soo aasaasmay sanadkii 2015-kii ilaa 16-kii meelahaas ayuu caadi usoo aasaasmay. Qeybta maraakista horreysay, laakiin qeybta maxadka daraasaad islaamiya xilligaasay soo aasaasantay. Waxay ku soo aasaasantay waxay ahayd ardaydii qur-aanka ka dhammaystay madaarista ama maraakista Daarul Mustafa oo loogu daray daraasaad islaamiya. Ardaydaasi markaas waxaa loogu talagalay inay qaataan dhammaan funuunta shareecada islaamka Oo ay ku gaadhaan heerkay ugu gudbi lahaayeen jaamacaday ugu gudbaan. Ilaahay fadligiisa intaas maxadkuu jiray waxaa ka qalin jebiyey saddex dufcadood oo kala dambeeyey ayaa ka qalin jebiyey. Intaas mar hadduu maxadku soo maray oo taariikhaha kala duwan uu soo maray, se runtii intaa uu soo socdayna si fiican oo maxaan ku dhaha soo dhoweyn leh oo bulshadu ay soo dhoweysay oo ardaydu aad ay ugu raysay waxbarashadiisa ay ahayd. Waxaanu jeclaanay imanka inaanu kusoo kordhino qaybo cusub oo koorasyaah oo ka muddo gaaban qaybihii hore ee ku bixi jiray 3da sano. Qaybaha hore manhajkoodu wuxuu ahaa 3 sano, waxaan u dhigmayey shahaado secondary buu u dhigmayey, oo ardaygu markuu ka baxo jaamacadaha qaybta islaamiga si toos ah ayay ugu biirayeen ardaydu.
Maamuluhu waxa uu sidoo kale sharaxay qaybo cusub oo ay ku soo kordhiyeen macadkani.
Qaybtaan imanka soo kordhinayno ee hadda diyaarsan, liiskoodu diyaarsan yahay, macallimiintooda ay diyaarsan tahay, waxay noqonayaan laba qaybood oo kala duwan. Qaybi waxa weeyaan takhasuska luqada carabiga, takhasuska luqada carabiga oo u qaybsamaya saddex qaybood. Qayb ah qofka aanay waxba u bilownayn, carabiga akhriskiisa iyo qoraalkiisa midnaba aanu u bilownayn. Qofka noocaasoo kalea ama qaybta noocaasoo kalea waxaan ugu talagalnay inay takhasus fiican carabiga ka qaadato muddo 1 sano iyo 6 bilooda. Waxaan ugu talagalnay 6da bilood ee dambe inaan u keenno macallimiin caraba oo luuqada u dhashay oo iyagu carabigii ka dhisaya sidii loogu sheekeynayay, sidii loogu hadlayay. Muddada sanadka ahee horena macallimiin Soomaaliya oo luqada carabiga si fiican u yaqaana oo qofkani siduu wuxu akhriyi lahaa iyo siduu wuxu qori lahaa aada uga sii dhisa oo kelimaad badan oo carabiya siiya inay noqdaan. Qaybtaasi marka waa qaybta bilowga ay u noqonayso. Qaybta labaad waxay noqonaysaa waa qayb waxna qori kartaa, waxna akhriyi kartaa, laakiin isasaarka kelimaadka carabigu uu ku adag yahay iyo macnayntiisu iyo ku hadalkiisuba ay ku adag yihiin. Qaybta waxaan ugu talagalnay hal sano inay qaataan oo 6da bilood ee horena macallimiin Soomaaliya ka dhisto, 6da bilood ee dambena macallimiin carabihii oo luuqada u dhashay ay ka dhisaan baan ugu talagalnay. Qaybta saddexaad waxay noqonaysaa qofka carabiga waa qoraa, waa akhriyaa, waa isa saaraa, waa macneeyaa, laakiin ku sheekaynteeda ku adag. Oo qofku mar haddii aanu luuqada u dhalanin, sa runtii ana luuqadan meel lagaga hadlo aanu kusoo maxaan ku dhaha barbaarin ama aanu kusoo dhaqmin, waa iskaga yar adagtuna, waa iska yara kama own ama luuqada aanu ku shaqaynin. Kolkaas dadkaasay waxu baxsan yihiin, iyaga waxaan ugu talagalnay 6 bilood, 6daa biloodna macallimiin caraba inaan u keenno oo macallimiinta carabtiihii ay ka dhisaan sidii uu ugu sheekayn lahaa si fiican aan hadalku isugu taageen. Hadduu doono inuu khudbad jeediyo iyo haddii uu doono inuu sheeko dheer jeediyo iyo hadduu doono inuu wax turjumo, intaba hadalkiisu aanu isu taagtaageen ayaan ugu talagalnay. Qaybtaasi markaas waxa weeyaan qaybta takhasuska luqa carabiya oo hadda aanu soo kordhinay. Qaybta labaad ee aanu soo kordhinay ee iyaduna hadda bilaabmaysa bishan imanka bilowga he labaad la jaan qaadaysa waxay noqonaysaa qayb dowrooyina. Dowrooyinkaas waxay isugu jiraan qayb ragga iyo qayb dumarkaaba. Awood badan dowrooyinka waxaanu ku saari doonaa waxyaabaha dadka maskaxdooda koriya, sida cilmulmantiqa, sida waxaa loo yaqaano thaqaafa alislaamiya, sida caqiidada islaamka, waxyaabaha noocaasoo kale ah ee qofka maskaxdiisa dejiya ayaan ugu talagalay dowrooyinkaasina biidni illahi tacala inay noqdaan. Kale dowrooyinka dadka qaadan doonaa waa dadka waxyaqaano weeyaan, oo qofka haddaanu dee diinta islaamka waxba ka aqoonin, dee horta in loo soo dhiga ayay u baahan tahay oo waqti lagu bixiyo. Laakiin dowrooyinka noocaasa dadka ka qaybgeli karaya waa dadkay waxu baxsan yihiin, hadday macallimiinta noqoto, hadday ardayihii hore uga baxay macaahidda noqoto, hadday noqoto ardayaha dhiganaya jaamacadaha, maadi ha dhigtaan ama maxaan ku dhahday diini ha dhigtaan, way u baahan yihiin wax maxaan ku dhahday maskaxda furfura, culimo maskaxda furfurta way u baahan yihiin. Macallimiin aqoon iyo khibrad fiican lehna waa u diyaarinay. Markaa labadaa qaybood ay ka kooban tahay qaybta hadda aanu soo kordhinay.
Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, maamulaha qeybta madarasada ee Daarul Mustafa, ayaa iiga warbixiyey qaabka ay wax u dhigaan iyo weliba waxyaabaha ay awoodda saaraan.
Milcaamadda waxaa la yidhahdaa Daarulmustafa, milcaamadaha ugu waaweyna magaalada Hargeysa ayay ka mid tahay. Waxa ugu badan aanu ka faa'iideynaa waxa weeye wakhtiyada dadka inay kaga faa'iideystaan Ilaahay subxaana watacaala diintiisa inay bartaan. Xiliyada iyo wakhtiyadanu daraasada aanu bixino waxaa ka mid ah 6da subaxnimo ilaa iyo gelinka hore marka la eegayo ilaa 11kiiyo barhka, intaa inta ka dhexaysa dadka wakhtigooda ayaanu uga faa'iideynaa, caruurta iyo dumarka waaweynba iyo qof kasta oo waxbaranaya. Awoodda waxyaabahaanu saarna waxaa ka mid ah diinteennu waxay leedahay meel wax laga bilaabo. Marka hore ilmaha waxaanu ka dhisnaa amba qofka waxaanu ka dhisnaa higaadda ayaanu ka dhisnaa oo albaabka diinteenna laga gala ah, waana higaadu shayga furaha waa diinteenna oo dhan ee qofku waxna uu ku akhriyi karo, waxna uu ku qori karo, kana maarmi kara macallin.
Uu ka maarmi karo, isagu macallin uu isu noqon karo marka higaadda qofku ka dhismo. Higaadda markaanu ardayga ka dhisno ee ardayga waxna uu qoro waxna uu akhriyo, meel kasta oo kasoo horbaxda uu akhriyi karo, ayaa ardaygii waxaan u gudbinaa Qur-aanka Kariimka. Qur-aankii wuu fududaanaya markaasoo isagaa higaadsanaya. Marka macalinku u mariyo, wuxuunba u baahanaya inuu xifdiyo uun. Isla markaa meelaha ku istaagoo dhanna kitaabkii haddii dib loogu celiyo, ardaygii wuu akhriyi karayaa oo waxa weeyaan wuu higaadsan karayaa, oo higaaddu waa shaybaadhka diinta ayaan odhan karnaa amba Qur-aankaba. Markaasaa Qur-aankii aan u gudbinaa taxfiidkiisii iyo axkaamtiisii tajwiidka iyo markaasi Qur-aankii sidii loo sugi lahaa ayaanu awoodda saarnaa. Ilmihii markaanu higaadda ka dhisno dhib badan naguma qaato, laakiin ilmihii markuu higaadda laga dhisi waayo, ilaa maalinta loo bilaabay iyo ilaa maalinta Albaqra uu marayo dhibkiisu wuu taagan yahay. Haddii laakiin higaadda laga dhiso, waad ka raysanaysaa ilmaha dhibkii faraha badnaa iyo Qur-aankii waxa weeyaan mar kastaba aanu soconaynin, aad baa looga raysanaya. Marka waxaan awoodda saarnaa marka hore higaadda, kabacdi waxaan ku xigsinaa Qur-aanka. Intaa waxaa noo dheer qaybaha tarbiyada, in ardayga laga dhiso xagga akhlaaqda, in niyad ahaan loo dhiso, in aadaabta Islaamka looga warramo, oo maalmo gaara ayay milcaamadu leedahay oo ardayda looga warramo akhlaaqda, xuquuqda waalidka oo kale, xuquuqda jaarkuu leeyahay oo kale, xuquuqda dadka waaweyne ay ku leeyihiin oo kale, xuquuqda iyaga laftarkooda, maadaama galaas ay wada fadhiyaan oo dhexdooda ay wax iman karaan, xuquuqda iyada laftarkooda ay isku leeyihiin. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku tarbiyaynaa tarbiyadii uu nasiye ahayd: mid idinka idinka mida iimaan dhammaystiran laga heli maayo ilaa walaalkii uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Markaa dhammaan inay iswada jeclaadaan oo dad waxa weeyaan isu naxariista ay noqdaan, isu tura ay noqdaan, ka yari ka weyn uu ixtiraamo, ka weynina ka yar u naxariisto, saasaanu ku tarbiyaynaa. Akhlaaqiyaadka markaa kala duwan ayaanu markaasi oo ka qayb qaadanaysa ilmaha tarbiyadiisii iyo hagaajintiisii ayaanu markaasi aanu ku tarbiyaynaa. Kelmadda aan kusoo koobaya waxa weeye madrasadda kolley muddaha ayay hadda imika furan tahay madrasaddu. Waxaan u samaynay furuuc, furuucda kala duwan waxaan ugu talagalnay inay bulshadeennu ay kaga faa'iidaystaan arrimaha aan soo sheegay iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka barashadiisa iyo waddada loo marayo. Furuucdaasi qaybi waxay ku taallaa, waa qeybtan hadda aynu joogno oo qeybta milcamadu ay ka asaasantaya, waxay ku taallaa waaxda Gacan Libaax xagteeda ayay ku taallaa, xaafadda Baarliin. Qaybina waxay ku taallaa Shiraaqle ayay ku taallaa, oo halkaas ayay qaybina ay ka furan tahay. Qaybi waxay ku taallaa Daloodha, qaybina waxay ku taallaa waxa weeyaan Ina Mooge xaafadda loo yaqaano. Marka dhammaan meelahaasoo dhan waanu gaadhsiinay. Waxa ugu muhiimsan amba hadafkaygu yahayna waxa weeye in bulshadeenna la dhiso xaggii Qur-aanka iyo xaggii akhlaaqda shareecadeenna Islaamka iyo xagga dadnimo intaba, in waxa weeyaan maadaama nolosheennu ay tahay diinta Islaamka, in waxa weeyaan diintii Islaamka aynu ku dhisno ubadkeenna.
Maamul iyo hogaamiya, maamul iyo haldooragaba guntaday, hubqaadkii macalinimo, hanaanku ustaad lahaa, mudnaantiyo haybadiyo, rag aan hiiftaan lahayn, hadday xaraf ku dhigan ducaad ku hagoogaysaa, xurmada ay ku hayaan horaad ka mabsuudaysaa, hanaanka tacliinta iyo habkeedii bay hayaan. Daarul Mustafa waa lagu hodmee, hareer kala hiil habidin.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo weliba Sakariya Axmed Maxamed. Dhinaca tabinta waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii Eebba idmo, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.